Dadka qaar waxaad arkaysaa inay yihiin bilaa saaxiibo. Dadka ma dhex galaan, ma socdaan, cid lama hadlaan, booqashooyin ma sameeyaan, heblaayaan u tegayaa, hebel baan u tegayaa, xaggaan ka qaybgalaya ma sameeyaan. Noloshoodu hal wadiiqay ku socotaa. Dadka qaar marka waxay isweydiinayaan, qofkaani ma xanuunsan yahay? Maxaa keenay sidaan? Maxaa keenaya marka qofkan inuu bilaa saaxiib noqdo? Awalan, ha u malayn dadkaasi inay bila'aadanka ka soo horjeedaan ama xabsi ku jiraan ama uu xanuunsan yahay. Qofkaasi sifooyin buu leeyahay aadan lahayn, haddaad lahaan lahaydna way ku dhacan lahayd. Kow, qofkaani horta kalsooni guduhu haystaayo, shakhsiyadiisa guduhu kasoo dhisayo, wuu isku kaaftoomo, naftiisa buu taagayo, kalsooni buuxduu haystaa. Waa labo, qofkaani ma raadinayo tiro ee faham buu raadinaya. Waxa inuu fahmo, cid fahamto, ciduu fahmo nolosha inuu fahmo raadinaya, tiro iyo waxbadsiyo jamaaco badan ma raadinayo. Waa lambar saddexe, qofkaani hore wuxuu usoo maray tijaabooyin bulsho oo kusoo fashilmay. Bimacnaa dad baa khiyaamay, dad baa waqtigiisa ka dhumiyey, kuwa awoodiisa xaday oo bilaa camal ah. Is-ilaalin badan buu ku jiraa. Marka qofkaani wuxuu dareemayaa saaxiib la'aantaas iyo dadka uu raacraacay, wuxuu ku dareemayaa misaaxo uu ku nafiso oo waqti ku qaato asagu, ee uma arko inuu xabsi ku jiro, dadkana uu ka go'ay, saaxiibo uusan haysan, dad weheliyo u sheekeeyo uusan, waxaasba dantiisa ma ahan. Qofkaani wuxuu aaminsan yahay qiimaha inuusan ahayn tirada saaxiibadaadu intay la egyihiin, inteebaa bulshaawi tahay oo dadka dhex gashay. Qiimaha intaa lagu miisaamo oma arko. Qiimaha wuxuu u arkaa caafimaadkaada gudaha, kalsoonidaada uurka ah, taageeridaadu ay naftaadu haysato oo gudahaada ka haysato ayuu qofkaani u arkaa qiimaha. Saaxiibo badan iyo dadkoo la dhex galay iyo taageerayaal badan iyo la sheekaysi badan, dad badan omama arkaba qiimaha. Adugu waxaad qiimo u aragtid, qofkaasi qiimo uma arko. Qofkaasi inaad tahay ayaa laga yaabaa, dadka qaarna kula yaabaa, laakiin waxaad ogaataa inaad tahay sayidka ama sayidada dadka.
Sharikadda dhinaca dhismaha Minara Homes Limited waa shirikad aad u ballaaran, taasoo bulshada u khidmaysay guud ahaanba dunida dacaladeeda ku nool, haddii ay tahay dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada kala duwane kala heerka iyo qolalka kala duwane sida aadka loo agaasimay.
Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha, kuwa ugu wanaagsan: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir.